Kombiyuutarku waa xirfad ay muhiim tahay in uu barto amaba yeesho qof kasta. Waa xirfad lagaa rabo haddii aad codsanayso shaqo, ahna step-ka koowaad ee laga eegayo codsigaaga. Waa xirfad lagaa rabo haddii aad tahay macallin doonaysona inaad ardaydaada u diyaariso imtixaanaadka iyo assignments-ka kala duwan. Waa xirfad lagaa rabo haddii aad tahay arday doonaysona inaad sida ugu quruxda badan u soo jeediso presentations-ka. Sidoo kale waa xirfad muhiim u ah xisaabinta iyo kaydinta xogta meheradahaaga ama ganacsiyadaada. Haddaba ma doonaysaa inaad barato kombiyuutarka weliba hab theory iyo practical wada socda? Ku soo dhowow Basic Computer Application, kaasi oo aad ku baran doonto kombiyuutarka sida ugu qurxoon uguna faahfaahsan, weliba hab free ah, iyada oo lagu barayo noocyadii u dambeeyey. Waxa aad baran doontaa operating systemkii ugu dambeeyey ee Windows 11, sidoo kale Microsoft Office 2021 oo aad ku dhigan doonto MS Word, MS PowerPoint, MS Excel, MS Access, MS Publisher iyo MS Outlook oo dhammaantood ah noocii ugu dambeeyey. Sidoo kale marka aad dhammaysato Windows 11 iyo Microsoft Office, waxa aad dhigan doontaa internet training. Haddaba baro maanta course-kan si aad berri u diyaariso CV-gaaga ugu qurxoon, exam-ka ugu fiican, presentationka ugu wacan iyo inaad ganacsigaaga ku xisaabin karto, xogtaadana u kaydin karto sida ugu wacan. Way socotaa isqoristu, yaanay kaa buuxsan. Wixii faahfaahin iyo macluumaad intaa dheeri ah nagala soo xidhiir lambarada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashada.